Marka alxamdulilaah, diiba gabadheedoo nool Ilaahay ii sahla, farxad iima dhinno.
Hooyadan Soomaaliyeed ee arkaysaan ee dhoola caddaynayso, haddaan idin xasuusiyo, waa hooyadan.
Meelay ag dhigta ma aqaan aniga.
Waa ka xunna hooyo, ku dareemi karnaa.
Ya Allah ya Raxmaan, ilaa wadan kuu dhiibtay taladeed. Ilaahay yaxfid. Wax kastoo aan sameey waa daal, Ilaahay aan baryay.
Ooyinta iyo baroorta ay ka dhacaysay, waxa ay la dhoola caddaynaysay, la faraxsan tahayna waxaa waaye keliya inay heshay gabar 15 jira oo ay nolosha ku weysay. Wax walbaba ha dhacaan, gabadhi waa la helay, laakiin gabadhi waa la shirqoolay, dhibaatooyin badanna way gaareen. Inta aan xeeri karno problemkii dhac waa xeerinaynaa. Hooyana maanta waxay rabtaa inay ka hadasho duruufaha haysto, gaar ahaan iyo gabadheedii qaabkii loo shirqoolay. Soomaaliyay, gabdhaha ha laga taxadiro.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijkii baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Cabdulcasiis Riir la jiraa la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalada idin sheergareeyo, idinkana marka uu soo sheergareeyo aad dadku sheergareysaan, ajar laa idinka siiyo. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xamdi Muuse iyo Warow.
Soo dhowow marka hore, aadaan ku faraxsannaha maanta inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo baafintii qofkii aad raadinaysa ku helay.
Aad iyo aad. Alxamdulilah.
Marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Xamdi Muuse iyo Warow.
Xamdi Muuse, hore ayaa noogu timid.
Maasha Allah.
Adigoo murugsan, iskana xanuunsan, maalin ooyin badan ay ku ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maanta waa ka duwan tahay.
Maalin farxad badan.
Wixii dhacaba ha dhacaan.
Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtay in gabar ay kaa maqneed. Ugu dambeynna gabadhaadii waa la helay.
Alxamdulilah.
Inkastoo ay ii sheegtay gabadh in la shirqoolay.
Haa.
Gabadha magaceed?
Ruqya Maxamed Cumar.
Meeqa jir ay ahayd gabadhaada?
15.
15 jir ay ahayd. Oo markaas xaafaddii laga soo waday gabadhaada halkee ahayd?
Garas Baale.
Meesha la keenana?
Ma waxaa la keena Liido.
Cabdilcasiis Liida la keenay.
Haa, laakiin xaafadda la geeyay mataqaan, cunugta xoogaa ay maskaxday ka xanuunsan tahay.
Oo xaafadda ma taqaano. Dhib ma lahan. Waxaa iiga warbixisaa marka si guud siday wax u dhaceen, ama qaabkii gabadhaada ku heshay marka hore.
Gabaraa isoo wacday, waxay soo wacday, ani ma isoo wicin, habaryarteeda isoo wacday. Marka waxay dhahday, ma taqaaniin gabar la dhahayo Ruqyo? Haa haa la dhahay. Meeqay niiga maqan tahay? Ayaanka ayaan arbacadii arbacadeeda. Marka waxay dhahday, gabadha anaka aheeno Liidaa kasoo wadnay iyadoo xanuunsan ooyo muxuu ahaay dhibaato badan ka muuqato. Marka intee ku haysaa? Afgooyaan ku haynaa, xaafadeena noo soo wadanay gabadhaan, waan ku haynaa, waan ku hadartan wax dhibaato hadda ma qabto oo jirkeeda ka muuqdo. Marka alxamdulilaah, diiba gabadheedoo nool Ilaahay ii sahla, farxad iima dhinno. Hooya ahmaho.
Afgooyaa u gudbiyey marka?
Gabdhihii badda Liida soo aadeen oo Afgooye deganaayena wadeen. Muslimnimo.
Hore u soo mareen.
Haa, gabdhaha ma Badday ka heleen, gabdhahaasay muslimnimo u caawiyeen oo wadeen.
Badda ka heleen. Haya.
Marka kabacdi saasaa ku helay, alxamdulilah.
Hooy, waxaan rabaa gabadhaada waxaa sheegtay in Garas Baaley Laga soo waday.
la waday.
Yaa soo waday oo shirqoolka iyo halistaas badan geliyey oo ilaa iyo Cabdilcasiis Liida keenay?
Afar gabdhood ay waday dhahda.
Haye.
Afar gabdhood ay waday, kabacdina Liiday geeyeen.
Badda aadina ay dheheen?
Haa.
Ma liiqaan gabdhaha?
Ma aqaaniya dhahda. Wax badana ma tilmaami karto cunugta, xoogaa maskaxina wal xanuunsanada, haddana waaba sii xanuunsan tahay.
Marka wax walba oo dhibo gabadhaada gaaray ayagaa sabab u ah?
Alxamdulilah, haa.
Gabdhaha sabab u ah.
Intaasoo maalin inay iga maqnaato.
Hoos waxba u gelgeli mayno. Haddii gabadhaada aa heshay, wixii kaleete adiga sa wax lasa adaa yaqaano.
Alxamdulilah.
Laakiin muhiimaddu waxay ahayd gabadha in la helo.
Alxamdulilah.
Haddii waxyaabo kale u baahan tahay oo aan kaa caawinana, waan kaa caawin doonaa, oo aad taqaanid dadkii gabadhaadii habeenadaas dhexiyey oo guriga ka soo wada aad taqaanidna. Kulley Ayagana-
Maya. Maya, cunugta cunug hadda wax sixi karta maaha.
Hooyooyin badanaa jiro gabdhooda ka warqabin.
Gabdhaha ay la socdaan ka warqabin. Inta badanna magaaladan kiisas badan oo noocaan ay soo maray oo gabdho ah la waayey, gabdhaha wado.
Si fiican.
Maanta ma arkays kiis la leeyahay wiilaa shirqoolay, wiilaa saan sameeyey. Inta badan sababtoo gabadhu markaas way foojigan tahay, laakiin gabdhaha saaxiibteeda umalaysaa amba waa la mid.
Aqoonba uma laheen. Abaa laamiga meesha bajaajka naga raacan waa aad yaal dhah. Meesha haddii aan geyna hore ii wateen tiri, markay qof iidan weligeed meelna aan aadin oo indhaha loo shitay ahayd.
Badda u soconaa man raaci camal.
Haa, way iska daba kacday, cunug indho xiraneen iska ahayd oo haddana xoogaa ina iska xanuunsan.
Waa arkaa gabadha. Markii lagu yidhi gabadhaadaa lahaayaa ee Afgooye noogu imow, ma baafintay ka daawadeen oo lambarkaaga ay ka heleen, see wax ku heleen?
Maya. Maya, gabadhay way wareysteen. Nambarka oo habaryarteeda Ilaahay amarkiisa afkeeda soo qabtay. Nambarkiyaa sida lagu soo wacay. Gabdhaha heleena gabdhaha oo ku yaqaanaan waa un koleyba aduu meel walbaa laga fiirsadaa ma.
Haa, gabdhihii yaqaan waay. Dhib ma lahan. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd horta in gabadhaadii la helo.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Shalayna maanta adigoo ka duwan aa noo timaado.
Aad iyo aad.
Shalay adigoo xanuunsan hooyo, eerna ku hayso, xaalad ku jiro, ilmeynaya noo timid.
Sokor hayso.
Sokor kuu kacsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa xusanaa gabdhaha kula socday. Soo dhaweyno, waa lagu caawiyey. Maantana gabadhaada waa la helay.
Maasha Allah. Ilaahay raallah kaa noqdo hooyo.
Haa.
Adduunyada intaa wax u qabataan ajirkooda Allah ku siiyey laba labadkooda. Waana kaaga mahad celiyaa.
Dhib ma lahan. Muuqaalkaaga hore dadku waxay xusuusin doonaa iyo qaabkii gabadhaada duruufaha ay u dhaceen. Dad Soomaaliyeed badanaa muuqaal kuu sheergareeyey oo meelo badan ku gaarsiinaya, ajar laha ka siiyo.
Ajri xasanaad.
Gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka gabdhaha magaaladan ay u joogaan khatarta badan, maxaa kula daarmi lahayd?
Inay feejignaadaan, ay gabdhahooda ka warhaayaan. Anna Ilaahay inuu ii xafido oo dhib dambe Ilaahay ii soo naqin. Murug dambo iyo fikir dambo. Hooyaan ahay, cunugeeda agoon yahay oo maanta meel kasta hortaan ku gaarin. Ilaahay inuuna iiga tusin cadow dambo insha Allah. Tusaan Ilaahay ka rajeeyaa. Hooyo muslim oo dhanna Ilaahay u xafido awlaadeeda.
Aamiin insha Allah. Waa markii ugu horreysay gabadhaada la waayey ahayd?
Maya, mar kale hala habeeney mar naga maqnayd, Ilaahay noo sahal, markaasna dhibaato wax ay noogama dhicin.
Haa, dhib ma lahan. Waayahay hooyo, dadka Soomaaliyeed hooyooyinka inta badan waxay ku mashquulaan gabadha ilmaha waxay cuni lahaayeen. Badi gabadha khatarada ku imaan karo, waxbarashadooda, waxyaabo badan oo aysan fiirinaa jiro. Taasaa keenaysa marka in wax badan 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 ay isku khaldamaan.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa si walbaba in dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Xaaladaada caafimaad ka war hadda adiga.
Wallaahi waa iska xanuunsana, eernadaas ay igu taala 13 sano. Ilaa 14 aa u dhexeeya.
Isbitaalada maxay ku dhaheen?
Isbitaal Shaafiyaa mar tegay, lacag oo badan oo sheegay. Anigana qof waxa awoodda ma yahay, ilmaha korisaa iska ahay. Inkastoo hadda xataa maalin bilahan iyo sanadadan dambeeyaba aan shaqaysan. Hooyo sambuusa dubi jirta ahay, waa awoodi waay isriixsaas bidiskaas ay dhibay. Qashinkaasaa ilmihii ku korsi jiray, walaal ii garab taagan iyo waalid ii garab taagan ma jiro.
Dhib ma lahan. Waxaa noo sheegtaa marka lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 7.
7 waaye.
78.
78.
38.
38.
33.
33. Lambarka adigaa wato.
Xamdi Muuse.
Waayahay hooyo Xamdi, lambarkaasaa lagaa caawin doonaa. Dadka Soomaalida garab ay kaan siin doonaan. Dhibaatadii adiga ku gaartay, maaragtay xanuunkan ku hayo iyo gabadhaadii problemkii qabsaday muddada ee maqneedba, dhammaantood waxaan jeclaa garab in lagaa siiyo. Waa mahadsantaa hooyo. Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegaynin, waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed aan xasuusino muuqaalkii hore iyo shalay iyo maanta soo kala duwan tahay.
Maasha Allah, Ilaahay raala ka noqdaa. Waxaa jeclahay inay isoo caawiyaan. Gabadhaasna dhakhtar waxaa ku geysto aan helo.
Insha Allah.
Caafimaadkayga wallaahi idaa iiga murug badan, waayo dhagaha saa-id ay u xanuunoohayaan, qoyaan badana ka socdo.
Insha Allah. Hay hooyo, waa mahadsantahay.
Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeeyaa adduunya aqaran oo Ilaahay kuu kaalmeeyo, awlaadaadan Ilaahay kuu xafiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Magacayga dhammaystiran Xamdi Muuse iyo Waro waa la dhahaa.
Hooyo Xamdi, halkee degan tahay?
Garas Baaliyaan deganaa.
Sheeko cajiibaa nooga sheekayseen oo ah in gabar adiga aa dhashay nolosha lagu waayay.
Haa.
Meeqa sano jir waay?
Gabadha xoogaayo 15 jir.
15 sano jirtaa.
Haa.
Magaceedii sheeg.
Ruqoyo Maxamed Cumar.
Ruqiya Maxamed Cumar. Meeqa maalin maqan tahay dhahday?
Maalinta Arbacada 10 saacaan weyne.
Ilaa hadday maqan tahay.
Ilaa hadday maqan tahay.
Waayahay, intaan u gudbin marka hore aan isdiiwaangelino. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iigu celi.
Xamdi Muuse Yabarow.
Hooyo Xamdi, lambar telefon ma leedahay?
Haa hooyo.
Lambarkaaga telefonka ii sheeg.
Furaha 7 78 38 33.
Magacee kugu qoran?
Xamdi Muuse Ibrow.
Xamdi Muuse Ibrow. Gabadhaada waa la waayey.
Waa la waayay.
Waa gabar yar, cid uma shaqaynayn?
Maya.
Iskuul ma aadin?
Maya, daaradday alaab ku dhaqaysa marka igu dambeysa. Bakeeriyan qaxwo ku cabi ii keenaan dhahay Ruqyooy. Hayee idhahdeen. Bixidda ee baxdan anigu xoogaa iga maqneed. Haddii aan wacay wacay wacay, Ruqyooy, Ruqyooy, Ruqyo aan dhahane, wax ila hadlay waa waay. Haddaan soo istaagay gabadha daaradda ay imaadana waa waayay.
Tabasho waxa ay qabtay?
Wax hadda tabashaha oo anaga oona taleefon ii gad hooyo aana ahayn ma ahayn ma jirto. Xoogaa yarna xoogaa maskaxiina oo iga xanuunsan tahay, dhagaana way ka jigtaa, waana agoon oo aabba ma qabto.
Waa dareemi karnaa.
Hooyo macaan.
Waa dareemi karnaa.
Waa markooda ani meel afka aadii ma aqaan, xoog ma lihi, sukar ay heesto, eerna waa igu taalaa, eernadaas weyn aa igu taala hooyo, ma
Hadhaan fiidin noloshaada waa qalad waa.
Tabar ma lihi hooyo, meel ay cag dhigto ma aqaan aniga.
Waa ka xunnahay, waa ku dareemi karnaa.
Ya Allah ya Raxmaan, ilaa wadan kuu dhiibtay taladeed, ilaa ya xabid.
Maamo.
Hooyo.
Gabadhaada sawir waa laga hayaa?
Ya.
Sawirkeedu waa haysaa?
Haa, waa kana inta ku jiraa.
Bis. Gabadha sawirkeeda halkaan saari doonaa.
Aamiin. Ilaahay ka soo ilaahay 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 ii sahlo wax kasto aan sameey, waa daal, ilaahay aan baryay.
Hooy, waa dareemi karnaa gabadh oo
Hooyo kaligeeda ilmo korisa ah, qof daba joogin, haddana cunugteeda oo agoon oo dhiga lahayn, dhiga ma qabto hooyo, aniga saas ma qabto, afkayga xog ma jirto, markaa la hadlaa afkayga gacantaan kala hadli jirin. Ilaahay weyno waaxida aa wax og, aan wax ma ogi, ilaahay waa ii fududay karaa ummadda muslimiinta.
Markii gabadha la waayey, laamaha amniga iyo saldhigyada ma wargelisay?
Maya hooyo, aan qof oo gurigaas iska dhex jiifta ahay oo wallaahi dartaan danta iyo daruufta ay keentay meeshaan weligee nama imaane, marka daruuftaas ay keentay hooyo.
Xaafadda ii sheeg gabadh lagu waayey.
Garas baa le.
Saldhigga booliiska maxaa u tegi weysay, u dhihi weysay gabadhaasaa iga maqan, waa gabar hadda qaangaarayso, waa la waayey, qaabka loo waayey ma naqaan, wax kastaa dhici karee, maxaa laamaha amniga uu sheegi weysay?
Hooyo, aniga horta aabbo ay daba joogayo walaal
Maya, adiga ilaa intaba waa imaata, mogtahay?
Haa, laakiin ma tegin.
Kaligaa ma tiid, gabdhaha kula socdo maxaa wargelin iyo loo sameyn waaye?
Wallaahi qadar ilaahay ku dhacday.
Ma hadda wargeliya, cid kastan u sheega.
Waa u sheegaynaa.
Dadka xaafadda kula degan markii la yidhi gabadhi way maqan tahay, maxay ku sheegeen?
Waa raadihayeen, maxaa qof waa arka oo deriska hoona dhahda waa weyne. Marka alxamdulilah, ilaahay wuxuu qoro aa dhacay.
Horey ma loo waayey gabadhaada? Markii la waayey see loo heli jiray? Marka nooga sheekey.
Hadda ka hor shabcaankii 25-tiisiyaa waaye. Markaan waaye oo habeen dhan ee naga maqneed iyo wuxuu ahay maalinteeda iyadoo walaasha dugsiga u raacday, dugsi qur-aan oo dadka waaweyn dhigtaan isku raaci jireen. Marka gabadhi way wax yar ay ka horeysay, gabarta meel ay ka baxday weyse. Hadday weyse waa ii soo noqotay, hooyo Ruqi waa waaye dhahday. Marka daaweyse aniga waa orodna, inta ku orod, inta ku orod, mikrafoon hala qaata, la warwareega, inta lagu asxaab dadka diriskaa weydiiya, Facebook yaasha asxaabta gabdhaha oo isku fiicanaan hala saar saaro, gabdhaha waxay isku fiican yihiin ha saar saaraan, saasaa jirtay. Marka subaxdii waxay nala soo hadashay subaxdii 5 saac mal ee hooye ee dhahday, intaa joogtaa? Ma kasaay meelaa joogo. Ninaa dhabka yiri, nin dhab hadduu ka yiri taleefonka, ninkiyaan dhahay gabadhaan intaa ka keentay? Gabadhan wuxuu yiri jidkaas iyadoo ooyheysa kasoo waday, gabar walaasheeyaan u geeyey, gabar walaasheeya xalala barida, haddana gabadhaada bajaajaa kuu saaraa, haddaa shal muslimi igu qabata haddana maa ii keentidaan dhahay, bajaajaa kuu soo saara uu yiri. Hadalka dambe oo igu soo celi kowna taleefonka waa igu dambeeyey. Gabadha hadday muxuu ahay wax yar soo socda waxay dhahday intee waayaan dhahay tiri ninka bajaajlaha meeshaan seebiyaan waayo uu yiri, seebiyaan waayo uu yiri. Saasayna meesha ku imaatay macaani meesha bajaajada hore lagu koro ay gabdhahan u fariisteen, meeshaa laga soo waday.
Wax dhibaatana ma gaarin?
Wax hadda dhibaataa jirkeeda gaara oo aniga aan si walbaba u fiirshay Ma jiraan.
ma jirin.
Hadda marka gabadhaadii waa maqan tahay?
Waa maqan tahay.
Haye.
Meel hadda aan ka raadihayna male. Nambarka ninka ee naga soo wacda xataa waa wacne. Waxaan dhahnay shalay adaa gabarta agtaada laga helay, haddana walaalo hadaa qof muslim tahay, gabar waa kula dhalatay, waana ku dhashay, waana dhali doonta haddaana dhalin. Xanuunkay leedahayna anaa og, hooyaan ahay. Ilaahay dartiis gabadheeda igu sheeg. Wallaahi iyo bilaahi talaahi inaan arkin. Ilaahu hooyada iga qaad, ilaahu kan iyeel, kan iyeel.
Waxaa laga yaabaa hal maalin inuu bini'aadanimadii kugu qabtay.
Haa, marka waxaan dhahay dhib ma lahaan dhahay. Maalintaas ay ugu dambeysay islaanimeen iga aheedo u yiraan.
Ayada xiriir iyo shukaansi wax ma samayn jirtay? Teleefon ma haysatay?
Taleefon maysan, taleefon maysan. Taleefonka lay gaday dhihaysay anuu hooyada iskuulkee toosto, ilaahay wax keeno, hooyadaa ma shaqaysta maana jibtahay, anaa kuu gadayaan dhihi jiray. Saasay ahayd.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan hooyo, gabadhaadina la helo.
Ilaahay iidankiisa, ilaahay ha iiga sahla ummadda muslimiinta meel walbay joogto inay ii baafi ii sheergareeyaan ee meel dheer ii geeyaan. Ilaahay ka baryaa, ummadda ka codsaha ilaahay inuu ii saqiraha adduunya aan qaraba ilaahay ka baryayaa.
Waayahay, waa lagu caawinaa hooyo, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Waxaan rajaynaynaa gabadhaada in la helo. Niyadda kheyr u sheeg. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta gudaraysa miyaa jiro?
Maya, waxaa ka codsaa inay lee sheergareeyo oo meel dheer lay gaarsiiyo gabadheeda inaan helo.
Tilmaam bal gabadhaada, tilmaam say u taalee.
Gabadheyda waa gabar
Ma sawirka iska dhaaf, gabadhaada qof sidee ah waay bal tilmaam.
Gabar caata ah oo madow waaye, oo midab madow leh oo caata ah, saaidna aan u dheereen, gaabnayna, dhexdhexaad eh.
Oh. Hadda meeqa maalin ay maqan tahay?
Arbaco bisha 1 ma ahayd ilaa hadda.
Ay maqan tahay. Marka sababta hadda aad hore uga baafinayso gabadha qangaarka waxaa is leedahay xoogaa waa iska xanuunsan tahay.
Waa xanuunsantaa, haddana gabar waaye, maa dhib lagaaga gaarsiiya.
Waxaa is leedahay. Waayahay, waxaan rajeynaa hooyo dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, xanuunkaaga ay dareemaan oo muuqaalka lagu sheergareeyo. Waa jeclaan lahayn inaan su'aalo kale ku soo weydiin, laakiin emotion iska noqotay.
Ilaahay ay sahla hooyo, wax kala sheegi karan.
Way dhacdaa maama, marar badanay dhacdaa kiisaska noocaan oo kalea.
Hooyo oo xanuunsan waxaa ahay, ilaahay ogay xalkeeda, waxaan daba joogeen lahayn.
Ma inta badan hooyooyinka sanadkan ayaga carruurta hayaan waa ognahay. Iska dulqaado, samar hore insha Allah. Biyaha cab. Kee ku furay? Waxaa waaye waa iska waa dhammaanay insha Allah. Dadka og meel ku ogna waxaan ka codsanaa inay kula soo socodsiiyaan insha Allah oo ay gabadhaas
Inay soo socodsiiyaan. Ilaahay dartiisana igu soo dadaalaa.
Ay biyaha cab maama. Tibka geeska. Sawir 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 sawir.
Cabdicasiis, adigana adduunya aakhira Allah kuu kaamilo, awlaadana Allah kuu xafdiyo, muraadadaada Allah sahlo, adduunya iyo aakhira muraadkaa jeceshaa jannada u horeysa Allah ku siiyo. Ilaahayna Allah kaa noqdo hooyo. Ilaahay jannaha kuugu bedel wax walba oo jeceshahay hortaada Allah keeno. Oo kheyr ah.
Dhammaanteen dhammaanteen insha Allah.
Anigana gabadheyda Allah ii sahlaa.
Allah ku caafiyo insha Allah. Waa mahadsantahay insha Allah maama.
Jasaakum Allah, jannada Allah kuugu bedel abaalkaaga. Sida ummadda u garab istaagtay oo ugu asxaantahay ummadda mar walbaa ku fiirsadaa.
Ma dhib malaha.
Ilaahay ha kugu asxaano subxaana watacaala, acmaashada Allah kaa aqbalo. Xidka markaa joogta mar walba waa ku fiirsadaa hooyo.
Hay maama, mahadsantahay. Hay soo dhawow insha Allah.
Waa dhawaa waay.
Dad kale aan u jawaab fursad insha Allah ya.
Haya waay.
Waa mahadsantahay. Ilaahu qalbiga hooyo u qabooji, annagana aakhiradeena nagu saamax oo dembiyada iyo dhibaatooyinka maalin kasta naga dhacaya gafafkeena ilaahu saamax, maalintii yowmal qiyaamana jannana sii. Cid kastoo barnaamijkan garab gaashaan iyo gacan u ahna, ilaahu rabbiyo raxmaan waxaan ugu ducaynaynaa inuu ajirka siiyo jannadaa noo balan intaan dib u kulmayno. Salaamu calaykum.